الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 311aad weeye oo ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu talaaq, baabu inqidaa'i ciddati almutawafa canha zawjuha wagayriha biwadci alxamli. Wuxuu baab yahay inqidaau ciddati almutawafa canha zawjuha, haweenaydii ninkeedu ka dhintay ciddadeedu inay ku go'ayso. Inqidaagu waa intihaa. Ciddat lmutawafa canha zawjuha, gabadhii ninkeedu ka dhintay ciddadeedu inay ku dhammaanayso, iyo wagayriha biwadci alxamli ama wagayruha biwadci alxamli. Ayib, xamligu ay dejiso ay dhasho gabadhu marba haddii laga dhinto oo ninkeedu ka dhintay ama la furay iyadoo xaamila la furay, waxay ciddadeedu ku dhammaanaysaa inay xamliga iyo uurkaa dhigto. Xadaanii Abu Taahir wa Xarmalatu bnu Yaxya wataqaaraba fi lafdi, midhaha iyo weedha waa iskaga dhow yihiin. Qaala Xarmala ibnu Yaxya wuxuu yidhi xadaana, waqaala Abu Taahir Axmed bn Camr wuxuu yidhi ahbarana bnu Wahbin xadaanii Yunis bnu Yaziid Alayli can bni Shihaab Azuhri xadaanii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana abaahu aabihi oo markaa Cabdullaahi bni Cutba bni Mascuud ah kataba ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam Azuhri ayuu u qoray waraaq. Wadaadka Cabdullahi bni Cutba ah oo Cabdullahi bni Mascuud oo adeer u yahay ayaa wuxuu u qoray, kataba ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Arqam Azuhri. Ibni Arqam Azuhri waa taabiciin mashhuur, walaysa lahu fi saxiixayni ila hada alxadiid. Ya'muru asagoo faraya, yaa farahaya? Cabdullahi bni Cutba wuxuu farayaa Cumar yadkhula inuu u galo calaa Subaycata binti Alxaarith Alaslamiya, gabadhaa Subayca bint Alxaarith la yidhaahdo inuu u tago oo fa yas'alaha uu weydiiyo can xadiidiha, qisadeedii, xadiid qisadii qabsatay iyadoo xaamilo ah ninkeedu markuu ka dhintay, wa camaa qaala laha rasuulullah, iyo rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi. Wa camaa qaala laha rasuulu llahi sal lay slam, iyo rasuulka ilahi wuxuu ugu jawaabay xiina waqtigii istaftathu nabigu ay su'aal weydiisatay, xiina waqtigii istaftathu nabiga ay su'aal weydiiso, fatwa ay ka dalabtay. Fakataba Cumar, Cumar baa ku joogjoogsaday qoraalkii ibni Cabdillaahi ilaa Cabdillaahi bni Cutba, yukhbiru asagoo u sheegaya ana Subaycata, Subayca binti Alxaarith Alaslamiya, akhbarathu inay u sheegtay annahaa kaanad inay ahayd taxta Sacad ibni Khawla, saxaabiga reer Bani Caamir oo Qurashiga ayaa qabay. Wahwa saxaabiga Sacad ibni Khawlaana fii Bani Caamir ibni Lu'ay, ay nasabuhu, nasabkiisu iyo qoyska loo aanaya loo tiiriyo waa fii Bani Caamir ibni Lu'ay, qoyskaasuu ka dhashay weeye. Sida sawaabkana Sacad ibni Khawla Alcaamiri qoyskaa reer Bani Caamir ee reer Bani Lu'ayi wuxuu ku ahaa dhaqan buu ku ahaa, dhaqan xaliif buu ku ahaa, ma ahayn saliib biyahoodii ma ahayn, laakiin xaliifka haddii in qoysku xaliifkuya loo tiiriyo loogu abtiriyo waa dhaqankii muslimiinta, waana shay bannaan. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabiga Sacad ibnu Khawla ah shahida miman shahida Badran, dadkii ka qayb galay Badar buu ahaa. Fatuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oofsado ka dhintay Sacad ahaa fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska, waayo xaamilo, iyadoo xaamilo uurla ayuu ka geeriyooday. Fa dakhala calayha, cafwan, falam tanshab, ma aysan joogin, ma aysan nagaanin wax badan, an wadacad inay dhigtay xamlaha uurkeedii bacda wafaati intuu dhintay kadib. Saaduu u dhintay oo uu sanadkii 10aad ee hijrada uu geeriyooday xajatulwadaac, wax yar kadibba gabadha xaamilay ahayd way umushayba. 40 beri baa ay sii joogtay baa la sheegaa bacda wafaatihi. Wadaadana 20 iyo dhowr bay sheegeen, aduu 23 ilaa 24, 25 beri ayay markaa sii joogtay ninkeeda dhimashadiisii kadib. Durbo markaa way umushay. Falamaa tacallad, markay ka baxday min nifaasa umusheedii, tacallad min alculuwi irtafacat, haweeneydu markay xanuunsan tahay umusha tahay in dhulka taallo kala laga cabiray, markay ka umul baxdana inay ka bogsootay oo ka kacday. Falamaa tacallad, markay ka bogsootay ama ay ka baxday min nifaasa umusheedii.
Tajamalad, way isu qurxisay, lilkhutaabi, nimankii guurdoonka ahaa. Alkhutaab jamcu khaatibi. Fadakhala calayha, waxaa u soo galay Abusanaabil ibnu Backag ayaa u soo galay, waana rajulun, saxaabiga Abusanaabilah, min bani Cabdidaar, qoyska reer Cabdidaar buu ka dhashay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki mutajamila, maxaan kugu jeedaa inaad isqurxinayso hadda naag umusha ka baxday oo inay guursato u diyaargoodo, maxaad ugu muuqataa? Maa lii araaki, maxaan kugu arkaa, mutajamilatan, inaad isqurxisay. Lacallaki, waxaa laga yaabaa, tarjiina, inaad rajaynayso, annikaaxa, guur, ma inaad guursataad rabtaa buuri. Inaki wallaahi maa anti binaakixin xataa tamura calayki 4 ashhurin wa cashrun. Gabadhii marka wadaadka Abusanaabila waa ku adkeeyey, wuxuu idhi: inaki wallaahi, adugu Ilaahay baan ku dhaartay, maa anti binaakixin, ma guursan kartid, xataa tamura calayki, ilaa ay ku soo marto, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 habeen. Qaalat Subaciga waxay tidhi: falamaa qaala lii dalika, qiso xadiidku lahaayo, asaga Abusanaabila iyo nin kaloo dhallinyaro ah ayaa gabadha soo doonay markay dhiigga ka qabaysatayba oo la hadloo shukaansaday. Asaga way diido, nin yar waayeela ayuu ahaa. Kii yaraabay marka xaggiisa u janjeersatay. Waxaana maqnaa qolyo gabadha qaraabadeeda safar ku maqnaa oo ninkan Abusanaabila isku fiicnaayeen saxaabigan. Wuxuu is yidhi marka hadday sii sugto, intaa sii joogto, intay ka imanayaan qolyihii faamilkeeda ahaa ee isku fiicnaydeen, waxay dhihi doonaa ad waalan tahay, kuran yarka ahee saboolka wax meel ku geyn maaye, ninkan odayga ee hantida haysta guurso. Marka saysan markuu u baxsanin, wuxuu yidhi: maba cidaada maba dhammaaninba, sidaaduba waa inaad sugto tolka si laikaa siiyo, xaggeed u ordaysaa? Falamaa qaala lii daalika, arrinkaa markuu igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkayga baan isku ururso, waan xijaabtay. Ujeedaa gabadhu, xiina amsaytu, markaan galabaystay, casar marka la gaadho ama fiid ayaan dharkayga isku boobo, dharkii aan guriga ku joogo mid kaloo kii xijaabka weynaa ee bannaanka loogu baxay ayaan xidhay. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka Ilahi baan u tegey. Fasa'altuhu can dalika, arrinkaasaa nabiga weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii fatwooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, markaan umulayba inaan xalaaloobay, bimacnaa ciddada ay dhammaatay. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii caddeeyo, ii fatwooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan ciddadii dhammaatay, xiina wakhtigii wadactu, aan dejiyey, xamlii, uurkay, markaan umulayba inaan ka baxay ciddadii, xataa aanu dhiiggi tirsanhayo weli aan umul bixinoon qoyan ayay ciddadii dhammaatay. Wa amaranii, nabigu wuxuu i faray, bitasawuji, inaan guursado, in badaalli, hadday ila qumanaato, markaa wax ii soo baxaan. Qaala Bnu Shihaab, wuxuu yidhi Azuhri oo raawiga xadiidka warinhayay ah: falaa araa ba'san, dhib ooma arka anugu ka faqiih ahaan, an tatasawaja, gabadh laga dhintay inay guursato, xiina wadacad, markay saa u umushaba, wa in kaanat fii damiha, dhiiggeediiba ha ku sugnaato, markaa yaysan umushiba ka bixinoo weli dhiigga ha ku yaallo. Hayra, hase yeeshee, anlaa yaqrabuhaa, waa inuusan u dhowaanin, yaqrabuhaa, waa inuusan u dhowaanin, zawjaha, ninkeeda, xataa tathura. Wuxuu yidhi saaday u umushay oo ilmuhu ka soo dhammaaday baay guursan kartaa oo la meherin karaa, ciddida waa dhammaatay. Laakiin galmadu waxay imanaysaa iyo aqalgalku markay gabadhu umusha ka baxdo, dhacaankii dhiigu ay ka qabaysato. Qisaduna waan ku soo marray sunankan ku soo marray iyo Muwaطa'u Maalik iyadoo asalkan ah, ila xadiidku waa asalkiisu halkaasaynu ku soo marray. Sidaa marka uu qabay ninka la yidhaahdo Zuhri, waxaa ku taageersanaa oo kale, waxaa khilaafsanaa ragga kale, rag kalea khilaafsanoo Shacbi iyo Xasan Albasri iyo Nakhaci, Xamaad ibn Abi Sulaym, waxay dhaheen: laa tankix xataa tathura, ma guursan karto ilaa ay tuhriga ka baxdo oo nifaaska iyo dhigdhilmeedka uu ka dhammaado. Ayib. وxadثna محمد مثنى العنزي قال xadثna عبدالوهاب يعني ابن عبدالمجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري أخبرني سليمان بن يسار الهلالي، cطاء walaalkii weeye، أن أبا سلمة ابن عبدالرحمن وابن عباس، Abu Salama ibn Cabdiraxmaan Cawf iyo Ibnu Cabaas oo saxaabi, ijtamaca, waxay ku kulmeen, cinda Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhum, wahumaa yadkuraani, ayagoo sheegayoo ka sheekaysanaya, Ibnu Cabaas iyo Abu Salama isku haya, almar'ata tanfusu, tunfasu, cafwan, almar'a tunfasu, haweeney umulaysa, bacda wafaati zawjiha bilayaali, ninkeedii intuu dhintan kadib dhowr habeen, maxaa u xugum ah? Haweeney ayaa umushay ninkeedii intuu dhintay dhowr habeen kadib, maxaa u tala ah?
Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ciddatuhaa, ciddadeedu waa aakhiru lajalayni, labada madalkii u dambeeya, labada muddo ka u dambeeya ku ciddo tirsan. Haddii uurku uu dheer yahayna uurkay ku ciddo tirsan, hadday 4 bilood iyo 10-ka habeen dheer tahayna 4ta bilood iyo 10-ka habeen bay tirsanaysaa. Waana hawl culus hawsha iyada. Ciddatuhaa ciddatu mutawafa canha zawjaha waaya xaamilu, haweenayda iyadoo xaamila ah ninkeedii geeriyooday waxay ciddadeedu tahay buuhi aakhiru lajalayni, labada madal ama labada muddo midda u fogee u dheer ee u dambaysa. Qaala Abu Salama asagu wuxuu yidhi: qad xallad, way xalaalow, ciddadu way dhammaatayba. Haweenaydu hadday xaamilo tahay oo ninkeedu ka dhinto, ciddadeedu waxay ku dhammaataa dhalmada, inay dhasho umusho un la sugi mahayo 4 bilood iyo 10 habeen. Matalan maantoo Talaada ayuu odaygii dhintay, caawa oo Arbacay umushay islaantii, ciddada waa dhammaatay. Hadduu dhintay marka laga soo dareeray xabaashiisi baa la islaantana hadday foolanaysa ay umusho ilmo bannaanka yaba, ciddada waa dhammaatay biwadci alxaml. Sidaasuu marka yidhi asagoo Abu Salama. Fajacala waxay guda galeen yatanaasacaani inay murmahayaan, yatanaasac inay kala jiidanayaan daalika xukumka asaga ah. Qaala wuxuu yidhi raawigii, faqaala Abu Hurayra: ana maca ibni akhi, ana maca ibni akhi buu anu waxaan la socdaa in adeer wiilkan adeerka u ah Abu Salamaan taageersanahay wey, yacni Abaa Salamata buu u jeeda ibn Cabdiraxmaan. Fabacatuu waxay direen Ibni Cabaas iyo ardaygiisii ay qabteen Kurayban mawna Cabaas bay direen ilaa Ummi Salamay u direen, um lmuminiin, yas'aluhaa asagoo weydiinaya can dalika xukumka asaga ah. Fa jaa'ahum Kurayb baa u yimid jamaacadii Abu Hurayra, Ibni Cabaas iyo Abu Salama. Fa akhbarahum wuxuu u sheegay ana Umma Salamata qaalad inay tidhi: ina Subaycata Alaslamiya, gabadhaa Subayca ah bint Alxaaris, nufisad way umushay, way dhashay bacda wafaati zawjiha bilayaalin, dhowr habeen kadib bay umushay ninkeedii intuu dhintay kadib. Wa inaha dakara dalika lirasuuli, ayaduna arrinkaasay nabiga u sheegtay. Fa amaraha, nabigu wuxuu faray an tatasawaja inay guursato. Xadiidkuna 5319 Bukhaari kaga jira duruqdiisu. Waxadaanaa Maxamed bin Rumxin أخبرنا الليث حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة والحديث في مسند مصنف وعمر الناقد، عمرو بن محمد بن بكير الناقد البغدادي قال لبدا وداد أو ليث عفوا وعن ربا قليها دنبه ابن أبي شيبة عمر قال وحد حدثنا يزيد بن هارون بان والرمي كلاهما يزيد بن هارون إيو ليث عن يحيى بن سعيد ابن قيس الأنصاري بهذا الإسناد bay ku wariyeen hayra hase yeeshee ana Leyth qaala fii xadiidihi, Leyth wuxuu ku yidhi xadiidkiisa oo Yaziid uu ku khilaafsan yahay Ibn Haaruun: fa arsaluu waxay u fariin direen ilaa Ummi Salamata, Ummu Salamay u fariin direen oo yidhaahdeen: noo soo sheeg xukumkaasaanu isku haynaa, maxaad xog ka haysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Walam yusami muusan maqaamin Leyth Kurayban. Riwaayada hore marka yaa ku jirtay in la diray ninka la yihahdo Kurayb la diray. Masaladan marka waa masaladii masala dhib yar weeye, wayna dhib badanta dhan marka laga fiiriyo, waa mushkil. Haweenaydu hadday xaamilo tahay oo laga dhinto, marka waxaa weeye ciddadeedu waxay ku go'aysaa daahirulkitaab inay umusho, waana sida hadda bannaanka idinta le idiin muuqata. Dhowr ishkaal baa marka ku jira, dhowr ishkaal baa ku jiro. Ishkaalka koobaad, biwadci wawlaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalxamlu curfiga iyo sida haalibkaana ilmo dhammaystiran oo mutakhalliqa inuu soo baxaa la yidhahdaa. Haweenaydu hadday marka ilmo yaroo 2 bilood ama bila ay dilanto, way dilintaa la yidhaahdaa, way dhicisay, way dilantay, waxbaa ka soo qubtay baa la yidhaahdaa. Lama yidhaahdo way dhashay, way umushay lama yidhaahdo. Ilaahayna wadculxamli buu xukunka ku xidhay. Haddaba haweenaydu ciddadu maxay ku dhammaataa? Waa masalo. Ma ilmo xayaayugan oo dhammaystiran oo bini aadan u eg, ama meyd ha ku dhasho ama nool ha ku dhashay baa shardi ah, mise xataa hadday dilanto ay dhiciso ciddada waa dhammaanaysa? Oo dilanka yarka iyo ilmaha yarka dhowrka bilood ama 2 bilood ama 3da bilood ah waa la odhan karaa haweenaydu way umushayoo ciddadeedu waxay ku dhammaatay biwadci alxamli, ma la odhan karaa? Iyada masalada waa masalo dhib badan. Wadcu alxamli, alxamlu calaa maada yuxmal baa la isku hayaa. Haaliban haweeney baa umusho, ciddada waxay ku dhammaanaysaa inaad dhasho haddii la yidhahdo, inaad umusho la yidhaahdo. Curfi iyo haalib waa maxay?
Ilmo dhammaystiran oo bini aadam inaad dhasho wey. Hidibuqlaha iyo dilanka iyo dhiciska aan la garanayn yararka iyo waxa soo qubtay dhiigga daata iyo la odhan maayo haweeneyda way umushay iyo way dhashay. Khilaafkaa meesha uu ku jiraa. Annaga Shaafici waad ogtihiin iyo jumhuur baa wana taageersane, waxaan leenahay wax walba oo dhalma ah, islaam mar hadday uurba qaado oo wax ka soo laabto, cidida waa dhammaatay. Xamliga yarkii khafiifka ah iyo midka weynna waa isku mid, naadirba ha noqdee, laakiin xukumku soo ku jira. Maxaa yeelay cumuumu lafdi baan haysanaynaa, curfiga iyo qaalibkan la ictibaarin mahayo. Falamaa takhashaha xamalat xamlan khafiifan baad Qur-aanka ku aragtay fi suurata Acraaf. Haba yaraada ha badnaada, wuxuu waa xamli. Ilaahayna wuxuu idin yidhi biwadci lxamli, waa dhammaatay. Halkaas ra'yigaas raajixa. Marka niman baa baxdigaa kiciyo diidan ilmaha yara dhiciska een suuratu aadamiyin ka muuqanin, een dhammayska tirnayn, cidda kuma go'do, niman baa odhanaya. Warkaa inaad fahateen bay ilata. Baxdiga waa ku jira. Baxdiga labaad ee ku jira waxaa weeye waa masala mushkilada isku murmeen labada saxaabi. Mar waxaa dooday masalada isku qabtay Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra way ka doodeen. Waxaa kaloo ka dooday Abu Salama iyo sheekhiis Ibnu Cabaas ahaana waa ka doodeen, waa ujeedaan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi tactadu aakhir alajalayn. Saxaabaa ku taag, Cali baa ka mid ragga laga wariyey, jamaaca min asaxaaba ku raacdo taabiciin oo madhabkooda ilaa aminkan ilaa waa dhow uu taagnaa, hadda wax ku dhaqma ma jireen, oo kutubta uu ku qorayo musnad ah. Waalmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Taa waa masalo. Marka waxay isku qabteen saxaabadu iyo ragga taabiciinta, waxay isku qabteen labadan aayadood see laisu waafajinayaa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, Ilaah yidhi kuwa uurka leh ajaluhunna ay ciddatuhunna waxay ku go'daa biwadci alxamli, xamliga inay dejiyaan, an yadacna xamlahunna. Ayib, aayaddaa marka maxaa soo gelay? Haweenay kastoo uur leh ciddadeedu waxay ku dhammaataa inay dhashaan la yidhi. Haweeneyda uur kale waxay noqon kartaa mutallaqa baa inay noqon kartaa, waxay noqon kartaa mutallaqa rajciyay noqon kartaa, waxay noqon kartaa islaan laga dhintay oo ninkeedu uu ka dhintay iyadoo xaamilo ah, intaba way noqon kartaa. Kulligoodba maxaa kulmiya? Uur bay leeyihiin, waa xaamilaad, xawaamil weeye. Ciddadoodu maxay ku dhammaanaysaa? Inay dhalaan. Daahirku waa sidaa. Aayad baa jirta Suuratu Baqaroo gooni ayadu ka hadashay dumarka laga dhintay. Maxaa la yidhi? Kuwa laga dhintay yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Haweeneyda laga dhintay waxay ciddadeedu noqonaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ba aayad baa tiri. Haweeneyda laga dhintay waxaa soo gelay hee, waxaa laga dhintay iyadoo xaamilo ah, waxaa laga dhintay iyadoo goloof ah, iyadoo goloof oon ilmo ku sidin. Ayaddu marka geerida sheegtay gabadha laga dhintay kala qaad ma laha, ama ha ama cafwan ama markaas ha ahayd xaamilo ama yaysan xaamilo noqonin, waxay tirsan bilo, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa. Aayadda waxay khaas ku tahay dhan marka laga firo, waxay khaas ku tahay dumarkii laga dhintay, dumarkii laga dhintay. Waxay caam ku tahay dumarka laga dhintay inaan la kala qaadin, ma uur bay leeyihiin mise ma laha, inaan la kala qaadin. Marka aayaddaas waa caamu min wajhin, oo dumarka inaan la kala qaadin bay caam ku tahay, khaas min wajhinna haweeney laga dhintay gooni ku tahay. Marka annisab alarbac wixii la odhan jiray khatarta ahaa wey. Laba lafdi markay soo arooraan waa lasu fiiriyaa. Mar tabaayun baa ka dhaxeeyo. Tabaayunku waa maxay? Waa marka lafdigan macnihiisu uusan soo gudagelaynin ka kale macnihiisu oy kala baxahayaan, bixaytu laa yantaliqu axaduhuma cala alaakhar. Marka waxaa tabaayun baa la yidhahdaa. Kalfarasi waalinsaan, lafdu linsaan waxba lama wadaago lafdu lfaras. Haddaan labada lafdi markaad isu fiiriso wax ka dhexeeya uusan jirin, oo lafdigan dadka soo gudagelaya ama ashkhaasta soo gudagelaya ay gooni yihiin, lafdiganna waxa looga jeedo uu gooni yahay, waxaa la yidhahdaa tabaayun baa la yidhahdaa. Waxba kama dhexeeyo, tabaayun ayaa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? In labada lafdi midkan waxa lagu idlaaqa kana lagu idlaaqahayo oo isku mid Ay markaa yihiin. Lafdigan macnuhu ku dhacu ka kalena ku dhacaa. Kalinsaani waannaatiqi, kalinsaani waannaatiq. Annaatiq waa ruuxa mufakirka ama caqliga, saaxibu alcaqli. Insaankuna waa saaxibu alcaqli. Annaatiq lafdigaas macnihiisu iyo alinsaan macnihiisu waa isku mid. Mar hadday isku mid yihiin oo kan dadka lagu magacdhabo kana lagu magacdhabayo, waxaa loo yaqaanaa attasaawi, waa mutasaawiyaan. Marka ayada ah isku meel baa la mariyaa. Waxaa soo hadhay inay kala caamsan yihiin oo midkan kan kale waxa lagu idlaaqo dhan buu laqayaa, laakiin midkaani kan waxa lagu idlaaq ma wada laqi karo min hayri caksin. Mid baa guda ballaadhan oo ka weyn ka yarka xambaaran kara oo laqi kara, kan yarka laakiin kaa weyn dadkii lagu magacaabay qayb ka midunbuu kutusi karaa. Kalxayawaani waalabyadi, kalxayawaani waalabyad, kalinsaani waalabyadi waa isku mid. Kalxayawaani waalinsaan saa doonta u wad. Haddaad tidhahda xayawaan insaan isku fiiriso, waxaan leenahay kullu insaanin waa xayawaan walaysa kullu xayawaanin insaana. Yaa gudo ballaadhan? Xayawaanka gudo ballaadhan. Waxaa tidhi alinsaan waalabyad, shay wax cad iyo bini aadam baa jiri. Bini aadamka waxaa ka mid ah in madow in cadba waa leeyihi, oo insaanku waa laqi karaa abyadka, laakiin abyadku hee insaan ma wada laqi karo. Bacdu linsaan baa abyad ah wa bacdu linsaanina waa abyad. Yaa gudo ballaadhan? Yaa gudo ballaadhan? Alinsaan. Marka waa khusuuskii iyo wejiga midaado waa tan hadda laysku hayo. Ama alkhusuus walcumuum almutlaq waa kalinsaani walxayawaan, kalinsaani walxayawaan. Kullu insaanin waa xayawaan walaysa kullu xayawaanin insaanan. Haddii midkood kala wada laqi karo, midna uu ka kala barhkii uu noqonayo, waxaa loo yaqaanaa alcumuumu walkhusuus almutlaq, alcumuumu walkhusuus almutlaq. Waxaa soo hadhay labada lafdi marka la isu fiiriyo in midkoodka kale uu ka kooban yahay oo kaa weyn dadkiisa qayb ka miduu qaadanaya, ka weynna kan yarkaa dadkiisa qayb ka miduu qaadanaya. Waa labadan aayadood oo kale, waa inid ugu mid tahay kalinsaani waalabyadi. Ayib, aayaddan maxay ka hadashay? Waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxaa soo galay haweeney laga dhintay oon xaamilo ahayn baa ku jir, cafwan, haweeney laga dhinto waxaa ku jirta xaamilo ah, waxaa ku jirta mid la furay oo xaamilo ah. Haweeney kastoo uur laha soo gelay, ama ha laga dhinto ama ha la furo ama ha khulcato ama wado shubhaha ku dhaco ama ha zinaysato, owlaatul haweeney kastoo adhaxdii uurka wax ku sidaa ciddada waxay ku dhammaataa bay jiri aayaddan inay umusho. Idan haweeney kastoo uur leh bay aayadda ka hadashay. Waxaa soo gudagelaya qaybtihee laga dhintay baa soo gelaysa. Tarabusu arbacati ashhurin wa cashra waladiina yatawafawna minkum waydaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Islaantii laga dhintay ee uurka lahayd suuratu talaaq bay ka hadashay cumuumkeedu. Aayadda suuratulbaqarana waxay ka hadashee islaantii laga dhintay ee xaamilada ahayd. Islaan inay soo gashaan ay qabato cumuumka aadan khusuuskan rabaa, waxba cumuumka aadan khusuuskan rabaa. Aayadda suuratulbaqara ee sheegtay islaantii laga dhintay inay 4 bilood iyo 10 ku tirsanayso, waxaa soo gelaya islaan laga dhintoo xaamilo ah, waxaa soo gelaya mid aan laga dhimaninoo mid aan xaamilayn oo laga dhintay, waxaa soo geli mid la furay. Ma soo gelaysaa? Ma soo gelayso. Dhimashaa la rabaa. Wadaadaha qaba islaanta mutallaqadee laga dhintay way ciddo tirsan 4 bilood 10 habeen, ama rijciyada way tirsan, way soo gelaysaa.
Laakiin adu idinka sidaa rabtaan ma soo gelayso. Laba aayad marka waxaa lagu samaynaya dariiqa ay mareen Ibnu Cabbaas iyo Cali iyo jamaacadu waa daqiiq jiddan. Limaada? Dhowr arrimood. Ana adimmata idaa camarat bishayin lam tabra ila biyaqiin. Ana adimmata idaa camarat bishayin lam tabra ilaa biyaqiin. Furuujta iyo ciddadkii dumarkuna waa loo ixtiyaadaa. Haweenaydii laga dhintay ee xaamilada ahayd ee ninkeedii markuu dhintay 5 beri kadibba umushay ama maalin kadibba umushay ama saacada kadibba umushay, ciddadeedu inay dhammaanayso biwadci alxamli yaqiin ma aha. Limaada? Aayad baa jirta sheegtay haweeney laga dhinto inay ku ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 habeen. Labada aayad waa issuran yihiin, waxaa ka dhexay khusuus iyo cumuum wajhi ah, caamun min wajhin wa khaasun min wajhin baa labaduba ka dhaxeeya. Marka waa tarjiix miyaa la aaday mise jamc baa la aadaya? Jumhuurtu waxay mareen tarjiix baa la aadayaa, oo xadiidka Subayca Alaslamiya ayaa wuxuu rajaxayaa haweeney laga dhintay ee xaamiladaa in ay ku cidda baxayso dhalmada. Aayaddii suurat talaaq baynu xadiidku xoojiyey, waana murajix xadiidku. Ibnu Cabbaas iyo jamaacan waxay marayaan aljamcu baa sax ah, aljamcu ayaa saxa. Haweeney xaamilo oo laga dhintay oo bilo yar ah, xamli yar ah, haddii laga dhinto 4-tii bilood iyo 10-ka habeen waxay dhammaanayaan islaantoo weli xaamilo ah. Ma tahay mise maaha? Marka ciddadeeda ma go'in bay leeyihin, ciddadeedii ma go'in, oo markaa waxay ku cidda tirsan dhalmaday ku cidda tirsan ayadaa dheer aakhir alajalayn, saasay ka wadaa. Haddayse gabadha xaamiladee laga dhintay ay umusho bil kadib ama 2 maalmood kadib ama 20 beri kadib, waxay ku ciddo tirsan 4 bilood iyo 10 habeen, ayadaa dheer. Kolba labada cidda tii dheer oo ama uurka dejintiisa ama bilaha 4-ta bilood 10-ka habeen unbaa gabadha loo xisaabi likay tabra'a dimmatuha min alciddati biyaqiin. Miyaad fahanteen hawsha ayada? Mushkil weeye, hawl sahlan ma ah. Waxay saxaabadu u doodahayaan masale daqiiqa weeye. Min xaythu alusuul aljamcu awlaa wa arjaxu min altarjiixi bilijmac. Laba daliil in la kulmiyo oo la iswaafajiyo ayaa ka xoog badan in la kala rajaxo. Rag baa waxay moodayaan saxaabadu meeshay taabay inay masale iska fudud ay tahay, masale iska fudud inay tahay. Marka ijmaaca maxaad aad kaga baxaysa, kaga aad ku khilaaftan lianna masaladu waa min mushkilaati cilmi alusuul. Waxaan rabaa un nadariyadda keliya wadaadaha inaad un fahantaan, oo ah aayadna waxay sheegtay in xamligoo la dejiyey ciddadu ay ku dhammaanayso. Aayadna waxay sheegtay islaanta laga dhintay si gooni ah 4 bilood iyo 10 inay ku ciddo tirsato. Labadaa aayadood waan jamcinaynaa. Saan ku jamcinaynaa? Labaduba waan ku shaqaysiinaynaa gabadhan xaamileed ee laga dhintay. Gabadhan xaamile laga dhintay labada aayadoodba waan ka shaqogelinayna. Sideed uga shaqogelinaysaa? Gabadhuu sidkeediiba dhammaaday haddii laga dhinto waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen litakhruja min ciddatiha biyaqiin, lianna dimmata idaa camarat bishayin lam tabra ilaa biyaqiin. Haddii laga dhinto ayadoo 4 bilood ah ama 2 bilood ah ama uur yaro 3 bilood, maxay sii tirsan? 6 bilood, 5 bilood. Marka ayada waxaan leenahay maxay ku tirsanaysaa? Biwadci alxamli, oo xamligaa dheer. Qaabka haddaan samayno waxaan hubnaabay leeyihiin labada aayadoodba in lagu dhaqmay biyaqiin. Laakiin haddaan dhahno gabadhu marba haddii laga dhintay xaamilo tahay ooy 5 beri kadib umusho ciddadeed waa dhammaatay, waxaan shaqaynaynin oo idin shaqogelin wadaadow 4 ashhurin wa cashrin maydan shaqogelinin. Markaa maad fahanteen idinku? Marka tarjiix baad aadeen, xadiid Subayca Alaslamiya ayaad baabka aad marteen. Ishkaalkaasa marka meesha ku jira iska ogaada, ishkaalkaasa meesha ku jira. Gabagabadu marka waxaa weeye xadiidkaas baynu ku xambaaraynaa. Waxaan oga tagnay jumhuurtu marka hawsha lagula dooday way keeni waayeen tarjiix, waxaan ugu kalifay dheen qaraa'in koo xadiidkan. Labo, maqsuudka loo dan leeyahay ee ciddadu Ee dumarka cidda loo saaray waxaa ugu weyn hee in riximkooda la hubsay ilmo kale inuusan ku jirin. Waa altarjiixu bilmacnaa. Waxaa la yidhi ciddada waxaa loo jideeyey inay tacabud tahay iyo inay macquulatulmacnaa iyo laba kalama yaqaanaba. Ciddada waxaa loo jideeyaa ricaayatan lixaqi alzawj, waxaa loo jideeyey siyaanatan lilmar'ati can alibtidaal wasurcati ila nikaax. Haweeney markay hadda ninkan uu ka dhintaba haddii durba ay guursato waa lala yaabi, xaggee u degdegaysa, mee waalanta, ninkeedii baaba hadda la xabaalay. Yacni in zawjka la xaq dhowro, in ayada laga ilaaliyo degdega iyo in si shaar la kala bedelaya laga dhigo. Maxaa kaloo istibraa'an liraxim, howlo badan baa isku jira. Inaad tana xikmadu waa baraa'at raxim la yidhaahdo, waxaad idinkaga buraysaa hee islaantii 5 sano ka hor kuugu dambaysay iyadoo weligaaba aadan la kulmin aad furtay, maxay ciddo u tirsanaysaa? Waa la hubaa in raximkeedu beriya, 30 dhiig bay heshay, raximkeedu waa beri. Gabadha yartee laga dhintay maxay ciddo u tirsan? Gabadha yaree la furay een dhiig ba helin een weli qaan gaadhin maxay ciddo u tirsan? Midda aayisada ee quusatay ee 60 jirka, 70 jirka ee guur iyo galmo midaba ka quusay, dhiigna aan helaynin, maxay ciddo u tirsan? Ciddadu inay macquulatulmacnaa tahay, istibraa'an liraximi ay tahay, daliil baa laydinka baahan yahay. Ishkaal baa macnihiina ishkaal baa idinkaga yimid. Labada aayadoodna aayad baad ka tagteen jumlatan wa tafsiil oo idinku dhaqmin, ood ku gooniyeesheen keliya dumarka laga dhintay ee galoofyadeen uur lahayn. Aayaddaa waad khasiisteen, aayatulbaqara, waxaadna shaqo geliseen tarjiixan aayat talaaq assuqra. Ibnu Mascuud wuxuu ku dhaaran jiray, Ilaahay baan ku dhaartay ninka doona mubaahalan la gey laacantuhu. Aayat nisaai suqra buuri. Suuratu nisaai suqra nazalat bacda suurat nisa alkubra aw tuula. Asuqra wuxuu u jeedaa suurat talaaq, kubrana wuxuu u jeedaa suurat albaqara. Ibn Mascuud baa warkiisu saa u caddaa. Cali waagi dambe ka noqday kama noqonin baa la isku hayaa. Abu Hurayrana da waad aragtaa meeshuu maray. Ibnu Cabaas iyo ragga taageeray ee la socda madhabkoodu waa qawiyun jiddan min xayu lusuul, min xayu lusuul. Ama jumhuurta madhabkoodu waa raajixun min xayu daliil. Daliil cilaaqatu adalaala waa maxay? Waa cilaaqa tadaamuniya. Rasuulkuna waxaa loo soo diray Qur-aanka inuu caddeeyo fasiro. Labada aayadood in sidii loo kala hogaamin lahaa ee loo kala haga nabiga inoo sheegay, muranka lama sii jiray halkaa jumhuurta la marin. Calaa ayati xaal, waxaa kaloo xadiiska ku jira in saxaabadu ay ka niqaashi jireen masaa'ilka cilmiga oy ka doodi jireen, taasna ay wanaagsan tahay. Masaa'ilka cilmiga si gobannimo leh oo ragannimo leh in looga niqaasho, la isweydiiyo, oon qajajac iyo muran badan iyo dagaal lahayn. Waxaa kaloo ku jira saxaabadu inay la doodi jireen mararka qaarkood ardadoodii, munaadaratu saxaabati bacduhum libacdin, iyo attaabicuun oo la doodaya saxaabada. Marka daliilka iyo xujada haysana da'da inaan la fiirinaynin. Saxaabi baan ahay, sidee la hadli kartaa meesha ma taallo. Sheekh adigoo kaa weyn baana maxay tahay wiliga waxaad sheegayso meesha ma yaal. Cilmiga dad kala hagaya, cilmiga ayaa kala hagaya. Marka labada aayadood waxay isku noqdeen waa cumuum iyo khusuus wajhi ah bay noqdeen. Cilaaqaadka afartayna waynu soo tilmaannay, raajixuna waa sida xadiidku uu sheegay, meel laga mara ma laha, xadiidkuna waa fi saxiixayn. Amaa ishkaalkan haysan waxaa weeye tarjiix baad aadeen idinkoo idin suuragelayay jamci. Ishkaalkaasna waa inaad ka soo jawaabtan baa laydinka raba. Baabu wujuubi alixdaadi fi ciddati alwafaa wa taxriimihi fi gayri dalika ila 3 ayaam. Wuxuu baab yahay wujuub alixdaad, isbasaansin inay waajib tahay ama asay waxaad dhihi jirteen, fii ciddati alwafaati, geerida ciddadeeda. Haweeneydu haddii laga dhinto inay isbasaasisaa laga rabaa ama ay asay waxay u taqaaneen qaado, calaa khilaafin asayda innagu waxu naqaanay wuxuu sharcigu u yaqaan. Iyo wa taxriimihi, isbasaasintu inay xaaraan tahay ama asaydu ay xaaraan tahay fii hayri dalika, waxaan geeri ka ahayn, ilaa 3 ayaami, 3 maalmood mooye. Aabbahabaa dhintay, walaalkaabaa dhintay, dumarka laga hadlaya, dumarka rag ma isma basaasiyo, asayna ayago looma ogolo. Dumarkii walaalkeed baa dhintay, aabbaheed baa dhintay, wiilkeedii baa dhintay, 3 maalmood waa loo ogolay gabadha xoogow in ay quruxda iyo ziinada iyo waxaa ka tagto iyo isbasaasiso, waa loo ogolyahay. Laakiin ninkeedu hadduu ka dhintay, iyadu 4 bilood iyo 10 habeen intay ciddada ku jirtoo dhan Ayaa laga rabaa inay ka fogaato xaragada iyo isqurxinta iyo barfuunka iyo howlaha noocaas. Geeri waa culus tahay. Ixdaadku marka asalkiisu waxaa laga keenay min alxaddi wa huwa almancu, lianna azawjata almutawafa canha tamtanicu can alziinati watacarud lilrijaali waljimaaci ilaa howlin lamidkay yay ka istaagaysa. Sidaa darteed baa sumiya albawaaba xadaadan, ninka albaabka taagan xadaad baa la yidhahdaa. Ayib, haweenaydu marka min alxaddi baa laga keenay masaladu asalkeedu, ayadoo muxiddaa la odhanhayaa haddii la yidhaahdo axaddat ilmar'atu oo ficilkeedii baa rubaaciha la yidhahdo. Nimanna waxaa leeyahay xaddat ilmar'atu waa ulaathiyo, marka waxay noqonaysaa fayaxaadun, fayaxaadun muxidda waa markay aad tidhahda axaddat almar'atu, haweeneyda asaybay qaada, iyo xadad labadaaba waa la sheegaa. Ficilku waa ulaati, waa rubaaci. Marka ismigii faacile marka rubaaciga wuxuu noqon muxiduu noqonaya, kii ulaatigana xaadun buu noqonaya biduuni taa'in marbuuta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bn Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr bni Xazm can Xumayd ibni Naafic Alansari Almadani can Zaynab binti Abi Salama radi allahu tacala canha. Waa haweeney, waa gabadh yaroo saxaabiyada, Umu Salama gabadheedii, rabiibada nabigu soo koriye weeye calayhi salaatu wasalaam. Annaha akhbaro Zaynab waxay Xumayd u sheegtay hadihi alaxaadiid athalaaa, saddexdan xadiisee soo socota, saddexdan xadiidee soo socota Xumayd wuxuu ka qaatay Zaynab bint Abi Salama Almakhzuumiya. Qaala wuxuu yidhi Xumayd: qaalat Zaynabu dakhaltu calaa Ummi Xabiibata, Ummi Xabiibaan u galay, zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahay ayaan maalin maalmaha u galay, xiina tuwufiya, markii la oofsaday abuuha, aabbaheed Abu Sufyaan ahaa, saxaabiga Abu Sufyaan xarbin ahaa, markuu geeriyooday ayaan Umu Xabiibo booqday. Abu Sufyaanna 32-dii hijradu geeriyooday, Madiina uu ku geeriyooday. Qolyaa sheegay Shaam inuu ku geeriyooday, laakiin waa khata, waraajix Abu Sufyaan ibni Xarb ibni Umaya wuxuu ku geeriyooday Madiina 32-dii hijrada. Waa Umu Xabiibo aabbaheed, Mucaawiya iyo walaashii wey. Fadacad Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba markii loo sheegay geerida aabbaheed ay ogaatay, yaa waxay u yeedhay bitiibin, cadar bay codsataa lay keeno, fiihi ay cadarkaa ku jiro sufratun, wax jaalla boora ah, cadar lagu daray huruud. Cadarna haddaad biyaheed isku bifinaysaa, waaga hore ma jirin, bah la marsado baalku ahaa, ama boodhar ama budo ah, ama sidii kooladaas marin, sidii subaga loogu dhaashado oo markaana carfayo waagi hore ah. Fadacad waxay codsatay Ummu Xabiiba bitiibin, cadar oo fiihi ay ku jirto sufratun, waxaa ku jiray wax boora ama cafwan jaalla ah yaa ku jiray, khaluuqin aw hayrihi, khaluuqin aw hayrihi, khaluuqun aw hayruhu baan markaa ay dhigan aniga markaa bedel laga dhigo, khaluuqun cadarkoolle aw hayruhu, ama waxaan cadarkoolle ahayn. Khaluuq wadaadu saasaan dhihi jirin, cadarka intii la sameeyo sida xanjadii kugu dhagaya laisku dhamooqayo yaa cadarkoolle dhihi jirin, leanna cadarkada waa lasku kuguma dhago, waa shay laisku dhejinhayo, la marsanhayo oo muuqanaya midabkiisu, muddana kaasoo carfaya intii uu kaa dhacayo. Fadahanad waxay ku marisay, ku subagtay minhu min aiibi jaariyatan, gabadh la joogta. Marka iyadu wax yar ay ka qaadatay bay badankii gabadh yaroo la joogtay bay marmarisay, wixii soo hadhay iyo labadeeda dhaban saa ugu jiiday. Uma masad waxay gacantii marisay oo cadarka ku jiiday bicaaridayhaa, labadeeda dhafoor, labadeeda dhaban. Caaridku cawaaridu asalkoodu waa ilkaha, degalka ilkaha ku teedsan baa leedaa. Daankii iyo dhabankii deriska la ahaana magacii baa la siiyey alcaaridaan. Waa laga soo bilaabay meesha dhafoorkii dhegta hoosteeda ilaa lafgadhigta laga soo gaadhaa la yidhahda. Idan dee cadarkii intiisii badnayd gabadh yareed u marisay iyo wixii soo hadhay gacanteeda ku soo hadhay bay sidaa u marsatay, sidaas isu marisay. Uma masad waxay marisay cadarkii bicaaridayha, labadeeda dhaban ama daan ama dhafoor. Uma qaala waxay tidhi: wallaahi allaan ku dhaartay, maa lii biiibi min xaaja, cadar iyo udgoon iyo carab wax dana kama lihi, hayra hase yeeshee annii samictu rasul lah sal slam yaquul cala almimbari, mimbarkan madi nabigoo ka khudbayn baan maqloo leh: laa yaxilu uma bannaano limra'atin haweeney tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, alliya aakhira rumaysay, tuxiddu an tuxidda wey inay isbasaasiso ama asay u qaado calaa mayitin, axad dhintay, fowqa alaain, saddex wax ka badan. Mayd dhintay 3 maalmood wax ka badan in asay loo qaado ma bannaano. Nabigu labaan malo ku khudbaynay oo ma bannaano haweeney alle iyo aakhiro rumaysay, ilaa calaa zawjin, ilaa an tuxidda calaa zawj, inay nin dhintay asay u qaada mooye, 4 ashhurin wa cashraa. Ninka dhintay asagu 4 bilood 10 habeen bay haweenaydu asay u qaadaysa, Asayda laga hadlayna waa maxay? Sharcigu waa tarku ziinati waatiib. Asayda sharciga ah waa haweeneydu inay joojiso isqurxinta iyo xaragada, xaragada isqurxinta, dharka lagu xaragoodo ee laisku qurxiyo iyo carafkii udgoonkay ka tegaysaa. Sidoo kale cinda aljumhuur waxaan la ogolayn inay marsato cilaan, ila waa qayb quruxda ka mid a, inay cilaabantana lama ogolo. Dharkeeda caadiga nadiifta ah, baatiyada nadiifta ah, dharkay guryaha ku joogto way qaadan kartaa, wayna bixi kartaa, laakiin dhar xaraga looma ogolo, barfuun iyo cadar iyo udgoonna looma ogolo, inay cilaamatana ma bannaano calaa ra'yi aljumhuur. Intaan baa loo diidan yahay. Dhar gooni oo cad ama madow ama la tilmaamay oo asay la yidhaahdo ma jiro, sida raajixa ah ma jiro. Soomaaliduna waxa haweeneydu markii laga dhinto maxay u xidhi jireen? Dhar cad bay u xidhi jireen. Dharka cad xaggee ka yimid? Fuqahadoodii baa u fatwootay. Dhar haweeneydu ay ku cidda tirsato waxaa ugu fiican dharka cad baa la yidhi. Dharka cad maxaa yeelay midab ma laha, karis ma aha, waxba la rinji ma laha, waa sidiisi Maxamuudi bafta ah wey, muran la'aan wey. Marka dharka cad hadday qaataan oy ku cidirsadaan inaan laysku qabsanayn. Dharka laakiin intiisa kale hee waxbaa ku jira, midab buu leeyahay, garays weeye, waa baati, waxaa rinji baa la geliyaa, hawlihii baa soo baxaay. Dharka cadtaasaa markii dambe iyo wadaaddu u doorteen. Kadibna haweenkeenna waxayba aamineen ba asay inay tahay dharka cad. Ayib, faahfaahinta marka kutub fiqi ugu laabta. Qaalat Zaynab waxay tiri sidoo kale, waa sanadka haddaad marayseen sanadkii, can Maalik can Cabdillaahi can Xumayd can Zaynab. Qaalat Zaynab waxay tiri uma dakhaltu waxaan u galay, taa waa Ummu Xabiibo ummi lmu'miniin, aabbaheed Abse markuu dhintay asay oomaysan qaadin, isuma basaasinin wax ka badan 3 maalmood, maxaa ninkeedii ma ahayne aabbaheed buu ahaa. Uma dakhaltu waxaan u galay tiri calaa Zaynab binti Jaxsh ayaan u galay xiina tuwafiya akhuuha, walaalkeed markuu geeriyooday. Walaalaheed way badnaayeenoo saddex nin baa lagu sheegaa: Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo Uxud ku shahiiday, Cubaydillaahi ibnu Jaxsh oo la sheegay inuu ku dhintay Xabasha ku dhintay, waxaa kaloo jiray wadaad la odhan jiray Cabdi ibnu Jaxshasna wuu jiraa. Marka Cubaydillaahi marka maba aha asagu, Cubaydillaahi ma aha oo marka iyada ah oo isagu wuxuu ku dhintayba hadde meel fog war lagama haynin iyo inuu Cabdullaahi yahay iyo inuu Cabdi yahay, labada mid bay noqonaysa. Uma dakhaltu waxaan u galay calaa Zaynab binti Jaxsh baan u galay xiina tuwufiya markii loofsay akhuha walaalkeed u geeriyooday. Fadacad waxay codsato u yeedhatay biiibin shay udgoon, famasad minhu waxbay iska marisay. Uma qaalat waxay tidhi wallahi maa lii biiibin min xaaja, Ilahay baan ku dhaartay udgoon iyo caraf iyo barfuun wax dana kama lihi, hayr hase yeeshe annii samictu waxaan maqlay rasul sal slam yaquulu cala almimbar laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaano, tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxiddu inay isu basaasiso ama isay u qaato calaa mayitin qof dhintay cidduu doonima ha noqdo, fowqa alaain waa nakira fii siyaaqi nafyi. Ayib, marka axad walboo dhintay baa ku dhacaysaa, ilaa calaa zawjin, ilaa an tuxidda calaa zawj, inay zawjkeeda u qaado asay mooyeen, 4 ashhurin wa cashran ay u qaadayso 4 bilood 10 habeen. Idan hooyooyinkeen Zaynab bintu Jaxsh iyo Umu Xabiiba intuba waxay xukumka inoo caddeeyeen saan loo moodo marka inay isu basaasanayna aabbihii dhintay ama walaalkii dhintayna dhiib bay soo qaadeen. Kadib 3 beri markii la gaadhay way ismariyeen si ay u tusaan inay ka baxeen asaydii iyo isbasaasintii 3 beri ahayd, maxaa yeele wuxuu zawj ma aha. Xadiidkan marka jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin la kala qaadi maayo. Haweena laga dhintay gabadh yar ha noqoto, islaam weyn ha noqoto, xaamila ha noqoto, addoon ha noqoto, xorro ha noqoto, lama kala qaadayo. Muslimad ha noqoto ama mu'minad kaafira ha noqoto. Ninku hadduu haweeney kitaabi yuhuudiyad baad qabtay, nasraaniyad baad qabtay, waad ka dhimatay, intanay tirsanaysa cinda aljumhuur. Wadaaddaa waxay yidhahdeen xanafiyadu ay u badan yihiin iyo nimanka taageeray, xadiidku wuxuu ka hadlayaa oo asaydan waxay khusaysaa iyo ciddadan ee gabdhaha muslimaadka ah. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir baa layidhi, kuwana waa gaalo, hawl u taalla maaha. Nimanba waxay yidhaahdeen gabadha yaree laga dhintay ayadu cidda maba lahaba, asayna lagama rabo, maxaa yeelay inay isbasaasay lagama rabo, xidaad baan rabaa, cidda maaha, ixdaadku ma saaro, asaydu ma saaro. Waa maxay? Oo tarku ziinati waatiibi Iyo walxinaa'i, waxaasoo dhan gabadha yarta lagama rabo. Ayadoo 4 bilood 10 bes ay tirsanaysaa. Amaa ixdaadku iyo asaydu iyo isbahaanbiintu ayadoo looma baan, maxaa yeelay limra'atin bale, ayaduna haweeney ma aha. Lafdigu imra'a islaan gaadhay oo hana qaaday oo naagowday baa loo jeedaa. Limra'atin gabadh yar meesha ma soo gelaysa yidhaahdeen. Waa masale xoog badan inaad ka naqaashtaan baa loo baahan yahay. Laba qodob baa linku haystaa: kaafiraadku meesha ma soo gelaya oo tu'minu billaahi yowmi alaakhir maxaad ka leedihiin, iyo limra'atin gabadha sakiirada ma ku jirta? Labaduba jumhuurku waxay leeyihin waa kharaja makhraj alghaalib. Axkaamtu inta badan ayaa lagu halqabsadaa, muslimiinta lagu halqabsadaa, gaaladuna dabadhoon bay inoo yihiin, dabadhoon yay inoo yihiin. Sakiiraduna waa haweeney, mar'a wey. Saad qur-aanka idiin sheegay hee, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wuxuu leynhayena muxuu ahaa? Wiilasha yararkuu leynaya, wuxuuna daynaya fuudayda markaa dhaatuu daynaya. Nisaaba hadday noqdeen gabdhaha yararka, haweenna mar'ana way yihiin. Ama waa kharaja makhraj alghaalib, mafhuumkuna idaa kharaja makhraj alghaalib laa yuctabar. Macnahaas jumhuurtu ku jawaabay, warkoodu ma sahlano. Qaala waxay tihi Zaynab: samictu ummii, hooyada baan maqlay. Zaynab waxay xadiid ka soo warisay Ummu Xabiiba, waxay ka warisay Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab haddana waxay ku soo noqotay hooyada Ummu Salama, saddex dumar ah oo saddex baa yihiin ummahaat lmuminiin. Samictu ummii, hooyada baan maqlay, Umma Salamata ahayd, taquulu ayadoo leh: jaad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulillahi bay u timid. Faqaalad waxay tihi, haweeneyda waxaa lagu sheegay inay magaceedu ah Caatika binti Cabdillaahi Alqurashiya, gabadhaas laga dhintay ee nabiga u timid, cafwan, gabadhaasi nabiga u timid ee nabigu su-aasha weydiinaysa waa Caatika bintu Nucaym ibni Cabdillaahi Alqurashiy. Jaad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuulillahi bay u timid sal ly slam. Faqala waxay tihi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii, gabadhaydii, tuwufiya canha zawjuhaa, ninkeedii baa laga oofsaday oo dhintay. Ninkeeduna Muqiira la odhan jiray, Muqiira Almakhzuumi. Waqad ishtakad, waxaa sheegatay, caynuha, isheedii baa ishaa xanuunsatay, ishay ka bukootay. Riwaayo kale caddaysay oo bokooraa ku dhacday. Ramadat, inahaa ramidat ramadan shadiidan waqad khashiitu calaa basariha bay tiri hooyadu. Daaf, qoridaaf waxaad jirteen baa ku dhacay ama bokoora ku dhacday. Asaga kala daraan mar qayb dadku inuu tiraa midna waa iska roon yahay. Ramidad, way bokoorotay, ramadan shadiidan waqad khashiitu calaa basariha, sidaasay tiri. Waqad ishtakad caynahana waa la akhriyey oo ishtaka faacilkeed haweeneyda ka dhigi oo gabadhi ah, caynaha marka mafcuul bay noqonaysa, laakiin waxay dhigan waqad ishtakad caynuha, isheedii baa xanuunsatay. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuullaa, nabi Allow? Ismidka iyo geedaha marka lagu indhakuusho ishu ay bogsoto ma marin karaa? Faqaala rasul sal slam: laa. Nabi wuxuu maya. Maratayni aw alaaan, saddex jeer buu ku celiyey oo la weydiiyey hawsha iyada. Kula dalika yaquul, intaasoo dhan nabigu wuxuu lahaa laa, maya, maya. Maxaa yeelay waxyaabaa lagu indhakuusho 80% waa maxay? Waa qurux, wax laisku qurxiyo wey. Inta badanna udgoon buuba leeyahayba iyo caraf. Nabi wuxuu yidhi: innamaa hiya, ciddadiinnu waxaa un weeye, 4 ashhurin wa cashrun, 4 bilood 10 habeen wey waxaad aad suga laydin yidhi oo isbasaasiyo ka dheeraada isqurxinta iyo bilicda ka dheeraada iyo cadcadar ka dheeraada. Waqad kaanat ixdaakunna fi ljaahiliya, midiin waxay ahaan jirtay islaamka ka hor, tarmi tii tuurta oo ganta, bilbacrati, saalo neef geela saaladiisa ama adhiga saaladiisa, calaa ra'si alxawli, calaa tamaami alxawl, sanadku markuu dhammaado 12 bilood baad ciddo tirsan jirteen filjaahiliya. Wa xataa islaamka horraantiisa saasay ahayd, Suuratulbaqara aad ku marteen. Idan marka maxaad u degdegaysaan? 4 bilood 10 habeen maxay idinku culus tahay? Waxaabaad tirsan jirteen sanad kaamil ah, sanad kaamil ah. Tarmi bibacra waxa laga wadana isagoo fasireen sharxan buu iman doonaa. Waqad kaanat ixdaakuna, midin waxay ahaan jirtay, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, tarmi tii gantoo tuurta, bilbacri, saalay tuuri jirtay, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa markuu dhammaado 2 bilood ay dhammaysato. Qaala Xumayd wuxuu yidhi: faqultu lizaynab, waxaan ku idhi, binta Abi Salama, rabiibatu rasuulillah, waxaan ku idhi, rabiibatu rasuulillah sal slam, wamaa tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl?
Muxuu yahay macnahaas? Haweenaydu intay ciddo tirsato iyo sanadku markuu dhammaado yay saalatuuri jirtay, maxaa laga wadaa? Fa qaala Zaynab waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeeda haddii laga oofsado, dakhalad waxay geli jirtay xifshan, guri yar, jidho, buul, jiki, guri yar baa xifshiga la yidhahda, waa beyt saqiira la huluusho, si qumanaan loo istaagi karin, gaabni wuxuu ka qabo. Dakhalad waxay geli jirtay haweeneyda marka laga dhinto xifshan, guri yar bay geli jirtay. Walabisad waxayna xidhan jirtay markay cidda tirsanaysa asay qaadayso shara hiyaabiha, dharkeeda midka u shar badan u xun, dharka u liitay xidhan, reerkana way ka dhex bixi, buul yaroo meeshaas looga dhisay oo cidhiidhi ah bay geli oo keligeedu unay dhex fadhihi karto inta sanadkaa ah. Walam tamasa tiiban walaa shay-an, wax udgoonna ismaran mayso, qabaysan mayso, timaha feedhi mayso, cidyaha iska jari mayso, isnadaamin mayso, waxay iska taaban ma jiro. Xataa tamura biha, ilaa ay marto sana, sana kaamil ay marto. 12 bilood bay sidaa ahaanaysa, qolkaana ay ku jiraysa oo meesha ku huursanaani, dhar midka u xunna way soo xidhatay. Uma tu'taa waxaa loo keeni jiray markuu sanadku dhammaado bidaabbatin, neef xoolaa loo keenaya, ximaarin ama dameer baa loo keeni, aw shaatin ama neef adhigaa loo keeni, aw tayr ama shimbir baa loo keeni, ama ey baaba soo hormari loo keeni. Fataftadu bihi, markaas isku jebin jirta. Neefkaasaa loo keeni, qolkaa loogu soo gelin, asaga ismarmarin, ku tirtiran, ku gelmagelmaysan, isku jiidi, ku rogan. Waad fahanteen baan u malay. Faqalamaa taftadu bishayin, waxaa aad iyo aad u yarayd oo dhif iyo naadir ahayd inay shay isku jejebiso, ilaa maata waa dhiman jiray biqadaa'i illahi wa qadari. 12 bilood bay meeshaa ku jiraysaa oysan biyo taabanaynin, oon weysaysanaynin, oo isdhaqaynin, oo isnadaaminaynin, wax shirkeeda ay ka taaban ma jiro. Neefka u horreeyo loo keenay ismarmariso, wuu sumoobahay, wuu dhiman jiray. Kow sun ayib, ila dhiiggii baa ku dhici, kama qabaysanayso. Saasay fidya ay ahaan jireen. Riwaayad baa sheegay xataa xubinka taranka inay marin jireen oo neefka xataa isaa korkiisa u marin jireen, kadib waa naf baxaya neefku. Uma takhruju, markaasay ka soo bixi jirta, buulkii bay ka soo bixi. Markay neefka isku rugto, isku tirtirto, asagoon uu qalaf yidhaahdo, yay buulka ka soo baxaysa. Fa tucta, waxaa la siin jira, loo dhiibi jiray bacaratan saalo, bacran saalaa loo dhiibi, digoa loo dhiibi. Fa tarmii biha, markaasay tuuri, saan saaladaa u tuuray baan buulka oga soo baxay, ciddadii asadan u tuuray ka wadaa, macnahaas weeye. Uma intaa kadib turaajicu, waxay samayn oy ku noqon bacdu intaa kadib maa shaa'ad waxay doonto min tiibin udgoona aw hayrihi, intaa wixii ka dambeeya, ama hilbaha cunto ama has qabaysato ama has nadiifiso, intaa wixii ka dambe way fasaxan tahay. Licdii waa dhammaatay, 12 bilood bay buul ku jirtay, neefkii baa loo keenay, way ku rogato, ku tirtiratay, kow buu yidhi, bannaankay u soo baxday, saale ii dhiiba, ay turtay, waan xalaaloobay, macnaheedu intaas wey. Marka uma tarmi bilbacra, Zaynab haddaan ahay, macnahaasaa laga xumaydow saa u fahan wey, way u sharaxday ayadoo way yarayda, haddee waxaa uga sheekay dhaqanka hooyadeed iyo muslimaadka weynaabay ka soo gaadhay. وxadثna محمد بن أبو موسى البصري قال حدثنا حماد، عفوا، محمد جعفر غندر حدثنا شعبة عن حميد بن نافع الأنصاري المدني قال سمعت زينب بنت أم سلمة، بنت أم سلمة maqlay, qaala iyadoo tiri tuwfiya waxaa dhintay oo la oobsaday xamiimun gacal qariib liummi Xabiibata, liummi Xabiiba. Xamiimkaas walaalkeed inuu yahay baa dhici karta, leanno aabbaha xamiim lama yidhaahdo, waalidka ku dhalay inta badan xamiim laguma idlaaqo. Alghaalibu fi lxamiimi waa maxay? Waa gacalka kale een waalidka ahayn. Marka waxay u badan tahay walaalkeeda Abu Yaziid mabsma inuu yahay, iyadoo joogta Madiinoo naag weyn ah ayuuba dhintay, iyuu dhintay saxaabigaas Yaziid uu dhintay Zaynab. Umu Xabiibana hadda iskaba jooji, hadda waa xaaska suubanaha. Tuwufiya waxaa loo oobsaday xamiimun qariib iyo gacal oo liumu Xabiibata iyo xamiim ahaa, waana Yaziid bn Abi Sufyaan baa loo badan yahay, wuxuuna ku dhintay Shaam isagoo amiirka, waad garanaysaan, sanadkii 18aad ama 19aad hijrada. Markuu dhintana waa kadib kii Mucaawiya loo dhiibay inuu waali ka noqdo Shaam, waad garanaysaa. Fadacad waxay u yeeratay, codsatay bisufratin, cadar jaallo ah bay u yeeratay. Famasaxatu waxay marisay bidaraacayha, labada dhudhun bay sidaa u marisay. Cadar jaallay soo qaaday, way isma marisay, jidhkeedii marisay. Wa qaala waxayna tidhi: inamaa asnacu haada, sidan waxaan u yeelayaa.
Liannii samictu rasul lah sal slam baan maqlo yaquulu leh: laa yaxilu limra'atin, haweeney uma bannaano, tuminu billahi walyowmi alaakhir, maalinka aakhariya Ilaahay rumaysay, an tuxidda, inay isu basaasiso, u asay qaado, fowqa alaain, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninka dhintay mooye. Dumarku looma ogolo dadka kale dhimashadoodu inay u asay qaadaan ama isu bahanbihiyaan ama isu basaasiyaan 3 beri wax ka badan. Laakiin ninkeedu hadduu dhinto, 4 bilood 10 habeen baa laga rabaa inay asay qaado. Asaydan waxaa loo jeedaa xaragada iyo quruxdu bay ka fogaan iyo cadarka iyo waxyaabaa udgoon. Way qabaysan, way shanlaysan, cidyaha way iska jari, adoo kale weeye. Keliya waxaan ka ilaalinaynaa wixii rag laiskugu qurxin jiray ee laisku dhisi jiray joojinaysaa un keliya. Macnuhu waa inta 4 ashhurin wa cashra. Waxadaatu, waxay u sheegtay Zaynab can ummiha, hooyad bay oga tabisay xadiidka, wa can Zaynab zawji الnabiy oo binti Jaxshi ah, wa can imra'atin min bacdi aswaaji الnabiy. Saddexdaa dumarka xadiidka way ka qaadataa wey. Zayn wuxuu leeyahay wadaadkii ahaa Shucbe: xadatathu Zaynabu, Xumayd bay u tabisay, can ummiha oo ah Ummi Salama, wa can Zaynab zawji nabiy oo Zaynab bintu Jaxshi ah, wa can imra'atin min bacdi aswaaji nabi oo Umu Xabiiba ah. Ayib, inta way oga tabisay. وxadثna محمد مثنى قال xadثna محمد جعفر xadثna شعب الحجاج عن حميد بن نافع الأنصاري المدني قال: سمعت زينب ayaan maqlay، samictu Zaynab alma bintu Umm Salama tuxadiثu can ummiha, iyadoo xadiidka hooyadii ka tabinaysa, ana imra'atan, haweeney baa tuwafiyo zawjaha, ninkeedii la oobsaday, fakhaafuu, waxay u baqeen muslimiintii, calaa caynaha, isheedii. Waa ta hadda soo maray gabadha Caatika ahayd ee nabiga u timid ee weydiisay su'aasha ee u dacwoonaysay gabadheedii yarayd ee laga dhintay ee bakoorada ku dhacday ama daafka ku dhacay. Fa aatawu nabiy, suubanay u yimaadeen, fasta'danuuhu, nabigay su'aal weydiiyeen, fi lkuxli, indhakuuladka, inay indho kuulan karto oo balla daaweyn karo ishaasi. Gabadhuna asay bay qaaday oo tirsanaysaa. Faqaala rasul sal slam: qad kaanat ixdaakunna, midin waxay ahayd, takuunu, tii ahaata, fii shari beytiha, gurigeeda midka u xun bay geli jirtay, fii axlaasiha maca axlaasiha, iyadoo qabta dharkeedii xuxumaa. Axlaasku waa jamcu xilsin, asalkiisa waxaa la yidhahdaa karbaashka ama qobtalka. Bal karbaashka la odhan jiray sogarma fardaha iyo dameeraha iyo intii busti wax laga sameeyo la jilicsanaayo laga xijin jiray, heeryada laga xijin jiray iyo haamaha dameerka, kaasa waxaa la yidhahdaa xils. Qobtalka adagna waa la yidhahdaa. Awrta midkan jilicsan ee heeryada intaan la saarin la saaro, suunkabaalka iyo caynku u qaban sumayda arag, kaasaa xilsi la yidhahdaa. Waxaa nabigu ka wadaa dhar qobtal oo midka u liitay xidhan jirtay. Qad kaanat ixdaakuna takuunu, midiin waxay ahaan jirtay, fii shari hiyaab beytiha, oo xifshiga aad soo marteen, gurigeeda midka u shar badan bay geli jirtay, buul yar bay geli jirtay. Fii axlaasiha maca axlaasiha, dharkeeda midka u xunna way xidhan jirtay. Aw fii shari axlaasiha fii beytiha, ama nabigu wuxuu yidhi fii shari axlaasiha fii beytiha, dharkeeda midka u shar badan yay gurigeeda u shar badan ku xidhan jirtay. Xawlan kaamilan, ay sanad dhammaystiran. Fa idaa mara kalbun, ey markuu soo maro, ramad bibacaratin, waxay ku tuuri jirtay saalo, fa kharajat, guriga ka soo bixi jirtay. Afalaa 4 ashhurin wa cashra, ma 4 bilood 10 habeen baynaad adkaysan karin? Sanad baad adkaysan jirteene, 4 bilood 10 habeen maxaa ku jira? Ma nicmada Ilaahay ka shukridaan ood su'aalaha ula ordaysaan? Ma indho kulan kara u leedihiin? In la indhakuusho gabadha xanuunsan la daaweeyey lilxaajati wadurur way bannaanayd, laakiin axkaamtu markay cusub tahay, nabigu si aan loogu tasaahulin oon loo fududaysanin, wuxuu istaagi jiray meel adag, xikmatan wa siyaasatan lilcilmi waalxukm. Wakay nimankii reer Cabdilqaysiya: nabi Allow, meel baan joognaa ee doolli badan oo jiir badan, haddaan sibraarada iyo waxyaabaha noocaasa ku subanno, sharaabka iyo caanaha iyo subagga ku shubanno, jiirkaasaa yaa cuni, weelasha ebirna ka dhigahaya. Geeda waaweyn intaan qornoon timir qorro, sharaab kuma diyaarsan karno. Marka geedka culus ee timirta laga qoday haanta weyn ee culus lagu shubo sharaabkuna, oo cinabka iyo biyo lagu shubo ama timir iyo cinab laiskugu geeyo, duba wuu khamroobaa. Nabigu wuxuu diiday: maya, xantam iyo naqiir iyo dubbaa kuma samaysan kartaa. Weelashiinna idiinta iyo hargaha laga sameeyey ku samaystay, jiirkuba haydan ka cuna ha dhammeeyo. Muxuu diidan yahay?
Xukumka inay qaataan u hoggaansamaan oo ay laylamaan. Haddii durbo loo fasaxo, khamraa u dhuuban karta, biyo khamroobi bay cabbi karaan. Reer Yaman baa, Nabi Allow, waxay cabbaan sharaab ay ka samaystaan gellayda iyo qamadida laga sameeyo oo xoogo ku shaqaystaan oo qabow iskaga difaacaan. Nabi wuxuu yihi, biyahaas ma lagu sarqaamaa? Haa buui saxaabiga Daylam Alximyar waad garanay fi Sunan Abi Daawuud wagayri. Nabi wuxuu yihi, falaa tashrabuhu, lama cabbi karo, waa muskir. Wuxuu yihi, Nabi Allow, reer Yaman way barteen bahalkaas, way ku soo dhaqmeen, balwad buu u yahay, haddaysan qac ka siinin ma shaqaysan karaan. Yamanna way qabowdahay, reerihii lama biili karo, beerihii lagama shaqayn karo, waa in lagu dhufto. Nabi wuxuu ninkii dayn waaya ha la dilo, faqtuluuhu. Khamre miyaa la isku dilaa mise waa la isshaabi waa? Khamre miyaa la isku dilaa mise waa la iskarbaashaa? 40 koob baa la isku dhuftaa mise 80? Nabigu hala dila muxuu leeyahay? Axkaamtu markay cusub tahay waxaa la rabaa in aad u istaagto dadka zajr culus. Markii diinta la fahmo oo la laylyamo ayaa tafsiilku imanaya. Haddaad hawsha fududaysee waa lagu tego, xukunka waadam lagu dhaqmi maayo, khamra dadku u dhuuban. Ayib, macnahaasuu nabigu kala hadlaya saxaabadan. Idan gabadhu xukumkaas in la qaato oo ciddida islaamkeed la qaato oo asal islaamka la qaato buu nabigu wuxuu u dareensiinayaa tii fil jahliya jiri jirta wa qabla wa sadr alislaam. Wabitaali haddaba haddii la fududeeyo, heblaa loo fasaxay in dhakoolato, anna waa cilaamanaya, anna waa marsanaya, midaan xanuun haynin baa iska marsan, xaragadii baa soo noqon, xukunkaa la duminaya. وxadثna Cubayd الله بن Mucaadin qaala xadaثna abi وMucaad بن Mucaada xadaثna Shucb بن Xajaaj can Xumayd Naafic bilxadiiثayn, ay bisanadayn jamiican, labada sanad hadda aad soo marteen buu Xumayd xadiidka ku qaadanaya oo ahaa xadiiثu Umi Salamata fi alkuxli wa xadiiثu Umi Salama وأkhra min aswaaji الnabiy. Macnahaasuu u jeedaa sanadaynka laba xadiid ma waa labada sanad oo aad soo marteen yuu ku qaadanaya xadiidka Shucba ku qaadanaya ama Mucaad ku qaadanaya, Mucaad bin Mucaad. Xadiidka Umu Salama fi lkuxli ku saabsanaa iyo wa xadiid Umu Salama wa ukhraa min aswaaji الnabiy ee ku saabsan isagoo aad soo marteen, haweenaydii gabadheeda u dacwoonaysay, cafwan, marna aabbaheed dhintay, marna walaalkeed dhintay. Hayr hase yeeshee annahu Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari lam tusamiha Zaynab, maysan magacaabin Zaynaba, Zaynab maysan dhihin haweenayda min aswaaji الnabiy wa ukhra min aswaaji الnabiy lam tusamiha. Xoog weer meeshan waa yar daqiiqa, nafsiga ogaada. Hayr hase yeeshee annahu Mucaad ibnu Mucaad lam tusamiha lahu Zaynabu, Zaynab maysan dhihin. Zaynab binti Ummi Salama markay haweenayda u sheegaysay waa Zaynab bintu Jaxshi maysan dhihin. Laba Zaynaba meesha ku jirta, Zaynab bintu Jaxshi iyo Zaynab binta Abi Salama ama bintu Ummi Salama. Axadkan wax magacaabin waayo, hayra annahu damiirku waa Mucaad bnu Mucaad. Lam tusamiha, tusamiha faacilkeedu waa Zaynabti yarayd, Zaynab binta Abi Salama. Yaysan magacaabin bacdu aswaaji nabi, yaysan magacaabin oo aysan ku magacaabin oon dhihin Zaynab baa la odhanaya, magaceedu Zaynab ama aysan dhihin way riwaayada Mucaad ibni Mucaad can Shucba. Miyaad fahanteen macnahaas? Ayib. Fadakara wuxuu kaxeeyey Mucaad naxwa xadiidi Maxamed bnu Jacfari hadda aad soo marteen, labada riwaayo hore aad ku soo marteen, tii Umu Salama xadiidka ana imra'atan tuwfiya zawjuha iyo xadiidka hore Zaynabe ahaa tuwfiya xamiim liummi Xabiiba. Macnahaasuu u jeedaa waxaa weeye Zaynab lam tusami tilka almar'a lixumayd, Zaynabna maysan ku dhihin magaceeda Zaynab baa la odhan jiray, intaasuu ujeeda. وxadث Abu Bakr بن Abi Shaybata وcamr Naaqid qaala xadaثna Yaziid بن Haarun Alwasiti akhbarana Yaxya bn Saciid Alqaطaan, cafwan, Alansari, ibn Qays Alansari, can Xumayd ibn Naafic Almadani anahu samica Zaynab binta Abi Salamata tuxadiثu, iyadoo ka tabinaysa xadiidka, can Ummi Salamata wa Ummi Xabiibata, tadkur, ayagoo sheegaya labadaa dumarkee Nabiga Maxamed uu qabay, ana imra'atan haweeney baa aatat rasuul Allahi u timi sal slam, fadakarat waxay u sheegtay lahu linabiy ana bintan laha, gabadha iyadoo ay dhashay, tuwafiya in la oofsaday, canha xaggeeda zawjaha ninkeeda laga oofsaday. Fashtakad waxay sheegatay caynuha, isheedii bay sheegato ka bukootay weeye. Fahiya turiidu waxay doonaysaa an takxulaha inay u indhakoosho ee ma bannaan tahay? Faqaala rasul sal slam wuxuu yihi qad kaanat ixdaakunna midin waxay ahaan jirtay fi ljaahiliya tarmi tii tuurta bilbacrati ama bilbacarati Saalay tuuri jirtay cinda ra'si alxawli, sanadku markuu dhammaado. Wa inamaa hiya, ciddada hadda laydin siiyeyna haddii ladinka dhinto waxaa weeye 4 ashhurin wa cashrun, ee intaa u dulqaato, sabra, qiilqiilka raysana joojiya. وxadثna cmr الناqد وبن نmayr وبن أbي cمر الcdني محمد بن يحيى، واللفظ لcمر الناقد. Xadaثna سفيان بن عيينة عن أيوب بن موسى المروزي عن حmayd بن نافع المدني عن زينب بنت أبي سلمة قال waxay tii لما أتى أم xabiibata nacyu أبي سفيان، لما أتى markuu u yimid uu soo gaadhay Umma Xabiibata naciyu Abi Sufyaan baana ii dhigan. Naciyu waa la akhriya in la adkeeyo, naciyu la yidhahdo, caynka la hoos iyadana la xoojiyo, nacyuna waa la akhriya, labaduba way bannaan tahay. Khabargeeriyaadkii Abu Sufyaan, nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan dhimashadiisii, geeridiisi markii loo soo sheego Umu Xabiiba, dacad fi lyowmi athaalithi, maalinkii saddexaad waxay u yeedhatay oo codsatay bisufratin cadarkoolle, famasaxat bihi, waxay cadarkii marisay diraacayha, dhudhumadeeda, iyo wacaaridayha, labadeeda dhafoore dhaban bay saa ugu jiiday. Wa qaala, waxayna tidhi: kuntu can hada haniyatan, shaygan waan ka maarmayay, cadar ooma baahnayn, anagii soo maray, maa lii bihi min xaaja, mid ka maarantaan ahaa, laakiin waxaan ku dhaqmahayaa sunnada nabiga ayaan rabaa inaad fahantaan oo masaa'ilka aan laisku khaldin. Samictu الnabiya sal slam yaquulu: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an tuxida fowqa alaatin ila cala zawjin, fainaha tuxidu calayhi cala zawj 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood 10 habeen. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya wqutaybaة bnu Rumxin, Yaxya bnu Yaxya Alleythi, cafwan, Annaysaburi الTamiimi, wqutaybaة bnu Saciid wbnu Rumx Maxamed weeye, can Leyth bnu Sacd can Naaficin oo ahaa, Naafic waa kuma? Naafic waa mawla bni Cumar. Ana Safiyata binta Abi Cubayd xadaatu, waxay u sheegtay Naafic, can Xafsa ooga tabisay, aw can Caaisha aw can kiltayhima. Idan shaku raawi fi saxaaba laa yaduru aslan. Safiya bint Cubayd Athaqafiy waa imraatu Cabdillahi bni Cumar, waa Saalim iyo wiilasha Cabdullaahi ayadood weeye. Mukhtaar bin Abi Cubaydkii Mutanabi walaashii wey asoo, laakiin waa gabadh ayadoo madaniya qiimo badan oo thaqafiya oo aad u qiimo badan weeye, hiqa ah. Can Xafsata oga tabisay, aw can Caaisha aw can kiltay, ama labadooda wada socda, Caaisha iyo Xafsa. Maxay u sheegeen? Ana rasul sal slam qaala, wuxuu: laa yaxilu limra'atin, haweeney oma bannaano, tu'minu billahi walyowmi alaakhiri aw tu'minu billahi wa rasuulihi, ama alla iyo rasuulba rumaysay, an tuxidda inay isbasaasiso calaa meyitin, qof dhintay, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa calaa zawjiha, ninkeedi mooye. Waxadaanaa, xadiidka waxaa noo tabiyey Shaybaan ibnu Faruuq Alxabati, xadaana Cabdulcasiiz yacni ibna Muslim Alqasmali, xadaana Cabdullaahi bnu Dinaar Alcadawi can Naaficin biisnaadi xadiidi Leyth mila riwaayatihi. Can Naaficin buu ka wariyaa waranhaya Naafic yaa wax ka waran, waa Cabdullah bnu Dinar oo mutaabaceeyey Leyth, Leyth mutaabacaynaya biisnaadi xadiidi Leyth, xadiidkii Leyth sanadkiisu kale ku tabinayaa ninka la yihahda Cabdullah bnu Dinar xadiidka mila riwaayatihi buuna ku tabiyey. Sanadkii qudhigiisii yuu lafdigii oo kale ku sheegay wey, lafdigii iyo sanadku waa isleeyihi. Waxadaثna Abu Khasaan Almismaci, Malik bn Cabdilwaxid baa la yidhah, in badan baynu soo maray sheekhaas, ومحمد المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد الأنصاري baan maqlay يقول asagoo le: سمعت نافعا مولى بن عمر يحدث عن صفية بنت أبي عبيد الثقفية امرأة ابن عمر أنها سمعت, inay maqashay, Xafsa binta Cumara zawja الnabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, tuxadiثu, nabiga ka tabinaysa, can sal slam bimili xadiiث Leyth, Leyth xadiiskiisoo kale, wabni Dinaar, Cabdullah bni Dinaar caadi xadiiskoo kale. Wazaada, wuxuu ku daray Yaxya bnu Saciid, wuxuu ku daray xadiid ku kordhiyey: fainahaa tuxidu calayhi, waxay isu basaasin ama asay u qaadi, 4 ashhurin wa cashra. Waxadaana Aburabiic, kitaab lican soo ma gaari karo nimayo. Waxadaana Aburabiic, Aburabiic waad garanaysaan, waa ibnu Daawud Alcataki. Xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani, xadaana Numayr, Cabdullahi bn Numayr, xadaana abi Cabdullahi bn Numayr Alhamdani, xadaana Cubaydillaahi Alcumari, jamiican si wada jira, Ayuub iyo Ibnu Numayr iyo Cubaydillaah jamiican si wada jira waxay oga qaateen xadiidka can Naaficin mawla bni Cumara Can Safiya binti Abi Cubayd Athaqafiya can bacdi aswaaji الnabiyi, nabiga xaasiisii qaybo ka miduu ka wariyey, bimacnaa xadiiihim, xadiidkii jamaacadoo kale ayay nimankan wariyeen. Ayb, وxadثna Yaxya bnu Yaxya وAbu Bakr bn Abi Shaybata وcmr الnaaqid وZuhayr bn Xarb Abu Khaysamata النasaa'i, wallafdu liyaxya, lafdigaan sheegi doona midhahana tixdana waxaa iska leh Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu uhi fii riwaayatihi akhbarana, wa qaala alaakharuun, wadaadihii kale saddexda Abubakar iyo Camr naaqid iyo Zuhayrna waxay yidhaheen xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi can Curwata ibni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaal: laa yaxilu, oma bannaano, limra'atin haweeney tuminu billahi walyowmi alaakhir rumaysay an tuxidda inay u asay qaado ama isu basaasiso calaa mayitin qof dhintay cidduu doonib ha noqdee fowqa alaain 3 bir wax ka badan, ilaa calaa zawjiha ninkeedu 4 bilood toban looga baahan yahay mooye. وxadثna Xasan بن ربيع البجلي أبو علي الكوفي xadثna ibn Idriis Cabdullah بن Idriis الأwdi can Hishaam bn Xasaan, wey ninkan Hishaam bn Xasaan, can Xafsa binti Siriin can Umi Caطiya Nusayba binti Kacab baa la odhan jiray Alansaariya, ana rasul sal slam qaala wuxuu idhi: laa tuxidu imra'atun, laa tuxidu imra'atun, haweeney isma basaasiso ama asay ma qaado calaa mayitin fowqa alaain axad dhintay 3 bir wax ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeedii saygeedii mooyeen. 4 ashhurin wa cashra bay markaa isu basaasinaysaa. Walaa talbasu, dharkii baa loo gudbay, ma xidhanaysa gabadha asayda u saaran tahay ama isbasaasinaysa ninkeedu ka dhintay thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey. Maryaha kariskaa dhahdaan somayda arag intii la soo qaado oon foosto gobolo meeshan rinji laga buuxiyo lagu dhex rido, la waro, kadibna dadka laga iibiyo, hadhowna liin baxa, liin baxa ma kala dhaqay, liin baxa soo ma taqaanaa? Walaa talbasu ma xidhato thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey. Marada ayada marka waa mara xarago, waa laysku qurxiyaa, gabdhaha isku bila, idan looma ogolo. Ilaa thawba casbin, maro ayadu dunteedii intii la rinjiyey kadib la falgiyey mooyeen. Dharkaa laba qaybood kala ahaa. Dharbaa marka dunbaa dhar laga samayni, maradoo samaysanoo macawisa ama garbasaara ama go'ah oo sidaa u socdaa la rinjiyeeyaa. Hada huwa thawb lmasbuuq, waa maro markaa la rinjiyey. Dharkaad kariska u taqaanana, garaysaha kariska ee baatiga rinjiga la geliyo waa masbuuq. Thawbu casbin muxuu yahay? Thawbu casbin waxaa weye waa marada duntii laga sameeyey marka hore lasoo rinjiyey. Duntii weyneydii marada laga samaynhayay oo duduuban ayaa la rinjiyeynayaa. Duntiima marka hore la hagaajin oo la rinjiyeyn, ama guduudnaato ama ha casaato ama ha madoobaato, duntii oo rinjiyeysan baa marada laga samaynaya. Marada duntaa laga sameeyey ma liinbaxdo, maro quruxsanna ma ahaan jiro, lagumana xaragoodo. Taas tee lagu xaragoodaa? Midda la rinjiyeeyey bacda annasji. Midda laakiin dunteed intii la rinjiyey kadib la soohay, midaasaa thawba casbin la yidhahdaa. Ayaga curfigoodii weeye, marka ma aha maro xarago. Idinkoo dharkiino dhan dee waxaa weeye dharkiinoo dhan waa thawba casbin hadda badankii. Limaada? Dunta laga samaynayo yaa marka horeba rinjiyeysanba. Dun cagaaran ah, mid yelow iyo mid guduudan iyo mid madow baa lasku daray, markaasaa mada la samayn. Dharkan kariska marka Islii lagu kariyo dumarka laga iibiyo kaa wey kan la ogolay thawb masbuuq ah. Suma garanaysaan? Ayib. Ilaa thawba casbin, maro marka aan maro xaraga ahaynba mooyinoo laga wado maro dunteeda lasoo rinjiyey. Walaa taktaxilu ma indha kuulaso, waasiino iyo xarago wey. Walaa tamasu taaban mayso tiiban wax udgoon, ilaa idaa taharat markii dhulka ka go'a mooye. Nubdatan wax yaroo min qustin aw adfaarin ah baa loo ogol yahay. Diib iyo cadar looma ogol gabadha muslimadda ee ciddo tirsanaysa ee laga dhintay. Waxaa goormaa loo ogol yahay? Dhiigga maalinka ka qabaysanayso say suudha dhiigga iyo waxaa dhididka iskaga reebto, wax yar baa loo ogol yahay oo marka cuud ah oo shuruftii waxaa iskaga reebta loo ogol yahay. Ilaa idaa taharad markay daahir noqoto mooyee dhiib ma taaban karto oo dhiigku ka go'o ay qabaysanayso. Nubdatan bay taabanaysaa, nubdat ay qicatan, wax yar, nubdadu wax yar baa la yidhahdaa, oo min qustin waa cuud bukhuur weeye, geed lagu unsado oo Hindiya laga keeni jiray, Yamanna caan ku ahaa wey. Aw adfaarin ama cuudka adfaarka la yidhaahdo. Fii saxiix Albukhaari min kusti adfaar, in laisku idaafeena way dhacdaa, in la kala qaadan way dhacdaa. Sawaabkuna Qusdiguna waa nooc min alcuud, adfaarkuna waa nooc min alcuud. Magaalada Difaar la yidhaahday hadda Yaman ku taalla xeebta ayaa la keeni jiray, Hindiya laga keeni jiray, magacii baa loo bixiyey. Adfaar waxaa loo yidhi cuud yar yaroo dhudhuubanoo ciddi u eg buu ahaa, ciddada bani aadamku u eg yahay, falliq falliq yaroo ciddi u eg buu ahaa. Markaasa dabka lagu ritaa ay haweenku unsadaan. Gabadhu markay dhiigga ka qabaysato ayaa loo ogol yahay wax yaroo cuud ah, jaawi yar oo qac ka siisato oo shurufta iyo sinjiidha dhiigga iskaga reebto. Kadibna mar dambe looma ogolo inay cuud marsato iyo tiib ilaa ay ka dhammaanayso 4 bilood iyo 10 habeen. Intaa waad fahanteen bay la tahay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Cabdullah بن Numayr وxadثna Cmr الناqd xadثna Yaziid بن Haarun الwasطي kilaahuma can Hishaam, Hishaamna waa Hishaam بن Xasaan, bihada alisnaadi can Xafsata can Umi Cadiyata ana rasuul lah daa soo marteen weeye. Wa qaala waxay dhaheen labadan wadaadoo kuma labada wadaad waa Yaziid iyo Ibn Numayr markay xadiidka tabinhayeen cinda adnaa tuhriha nubdatan min qustin wa adfaarin. Ayib, meeshii awda ahayd baa wuu la geliyey, looma ogolo. Walaa tamasu tiiban baa la yidhi ilaa idaa tahurat, ilaa cinda adnaa tuhriha, ilaa cinda adnaa tuhriha, ilaa cinda qurbi tuhriha wey. Markay daahir noqotay dhiigga ka qabaysan agteeda unbaa loo ogolaya inay wax yar marsato. Nubdatan qicatan baa loo ogolyahayo min qustin, hadda uunsi badan looma ogolo. Qori cuudkii wax yar bay ka soo qaaday, hal qori bay dabka ku ridi wey, hal qori bay ku unsan, kadibna looma ogolo wax kale oo min qustin. Baalka qustiga la yidhahdo, qustiga hadda Somalia wuxuu u yaqaana midaan carafba lahayn oo dadka lagu daaweeyo, oo marna waa la cabaayo qumanka iyo toonsiga waxa ku dhaco u yahay, infectionku daaweeyaa, saableyda iyo dhuumaha ku dhaca lagu daaweeyaa, iyo xataa infectionka dhiigga, xataa kan dumarka dhibay waa loo isticmaalaa. Marna qolyahan jinka dadka afuufaaba dadka siiyo waa laisku waxeeyaa. Marka kisti baa la yihahdaa, kisti way yaqaanaan Hindidu, hadda meelaha wax ku iibisa waad ka helaysaan. Iyo waa adfaarin, cuudka adfaarka la yidhaahdo ciddida leeg. Intaas cuud yar baa marka ay dhiigga ka qabaysato ee xoogu qac iska siin, kadibna way joojinaysa. وxadثnي Abu الربيع الزهراني قال xadثna Xamaad بن زيد عن أيوب السختياني عن Xafsa بنت سيرين عن أم Caطية رضي الله تعالى عنها قال waxay tiri hooyadeed Umu Catiya Alansaariya cafwan, qaala waxay tiri kunaa waxaan ahay nunha kuwa laga reebo, kunaa nunha yaa naga reebi jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam baa naga reebayay an nuxidda inaan isu basaasino u asay qaadno calaa mayitin axad dhintay fowqa alaatin saddex wax ka badan ilaa calaa zawjin, zawj nin dhintay mooye, 4 ashhurin wa cashra oo 4 bilood 10 la ogoliyo. Walaa naktaxilu inaan indhakuulanin baana laga reebay, walaa natatayaba aanan is udginin, walaa nalbasu aanan xidhanin thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyo oo karis ah. Waqad rukhisa lilmar'ati haweeney waxaa loo ruqseeyey fii tuhrihaa daahirnimadeeda markay dhiiggu ka qabaysanayso, ida iqtasalat ixdaanaa middaa markay qabaysato min maxiidiha dhiiggeeda ay ka qabaysanayso, fii nubdatin baa loo ruqseeyey, ay fii qitcatin in yar baa loo ruqseeyo loo fasaxay oo min qusdin qusdi ah wa adfaarin ama cuudka adfaarka la yidhaahda ah. Maxalushaahidku marka waxaa weye gebagabadu waa dhammaaday cashirkii. Gabdhaha muslimaadka ee laga dhintay looma ogolo waxyaabaha quruxda keenaya ama bilicda ama udgoonka ah. Dharkooda kaloo dhan waa u fasaxan yihiin, waxay doonaan ha xidheen, say doonaan ha isku nadaafiyeen, nadiifta iyo nadaafadda way ku dadaalayaan. Maxaa laakiin la ogolayn? Waxyaabaha udgoon way ka fogaanayaan. Dharka lagu xarago aroosyada lagu aado ama suuqa loogu baxo dharkaasaan loo ogolayn. Cadar oo dhan waa mamnuuc, indhakuulashadu waa mamnuuc, ila waa xarago. Ayib, guriga markay joogaan ma indhakuushaan, markay baxayaan ama munaasabad bay indhakuushaan sooma, ama wadaadka ay rabaan indhasarcaadiyaan, way ogtihiin. Idan howlahaasaan la ogolay. Gabadha geerida culayskeeda waa inay dadka dareensiiso. Xadiidka odhanaya 3 beri u horraysa gabdhuhu waa inay maro madow qaataan cinda ahlicilmi waa munkar. Sheekh Albani jamacana way xoojiyaan. Intaasaa masalada ku jirta, tafaasiisha kale fiqiyaadka oogu laabto. Wallahu subxana wa tacala aclam.